Qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: mathalu aladii yaqra'u alqur'aana wahuwa xaafidun lah, wa fii riwaayatin wahuwa maahirun bih, maca asafarati alkiraami albarara. Qofka Qur'aanka Kariimka ah akhriya isaga oo Qur'aanka akhriskiisa iyo xifdigiisaba ku fiican, waxa uu la gelayaa jannada malaa'igta. Allah subxaanahu watacaala qiimahaasi ayuu siiyey qofka Qur'aanka barta. Haddaba fursadan ka faa'iidaysta oo kusoo dhowaada Madrasad Sawt Alxaq litaxfiid alqur'aani alkariim. Taleefon nambarka oo WhatsApp ahna waxaa ku arkaysaan shaashadda.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم صل وسلم وبارك على رسول الله عليه الصلاة والسلام. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Dhammaan walaalaha qiimaha iyo qadarinta mudan ee ku xidhan channelkeenan Faatima Muna Channel, khayr iyo barwaaqo badan ayaan idiin rajeynaya meel walbo daafaha dunida kala joogtaan iyo xilli walba uu idin soo gaadho videogan. Ilaahay subxaanahu watacaala waxa weeyaan runtii qisaska wacyigelinta ku jirta, Ilaahay subxaanahu watacaala kuwa weeleeya ee mar walba ka faa'iideysta Allah inaga dhigo. Walaalayaal, qisadani runtii dareen gaar ah ayay kugu reebaysaa iyo runtii cashar aada u weyn. Ilaahay haynaga wada dhigo dhammaanteen kuwa ka faa'iideysta. Haddaba qisadani waxa ay ka dhacday Sacuudi Carabiya. Qisadani waxaa soo wariyey nin ka soo wariyey qisadaasi oo qisadaas uu la kulmay aabihii. Wuxuu yidhi: adeerkay ayaa geeriyooday. Adeerkay wuxuu ka tegay caruur yaryar ayuu ka tegay adeerkay, buu yidhi. Waxa uu ahaa adeerkay, buu yidhi, nin dayn lagu leeyahay, oo weliba qof kaliya maahae dhowr qof ay diyuun ku kala leedahay, dayn lagu leeyahay ayuu ahaa adeerkay. Adeerkay markuu geeriyooday, buu yidhi, aabbahay waxa uu go-aansaday in uu shaqeeyo oo uu kharashka amba deynta adeerkay lagu leeyahay uu ka bixiyo. Bacdimaaba adeerkay uu geeriyooday, aabbahay wuu shaqeeyey, wuu shaqeeyey, shaqooyin badan ayuu qabtay oo amba maaragtay markuu shaqeeyaba lacagtii uu shaqeynayay wuxuu ku kala bixinayay deyntii. Dabcan annagiibu dhinac naga biilinayay iyo noloshayadii uu waday, laakiin lacagta uu shaqeynayo wuxuu ku dadaali jiray inuu ka bixiyo deynta adeerkay lagu leeyahay. Deyntii dhowr qof ay ku kala lahaayeen ayuu kala bixinayay. Magaalada marka Azalfi magaalo la yidhaho Sacuudiga ku taala ayay deganaayeen oo ay maaragtay ay kasoo jeedeen. Marka dadkii magaalada Zalfi deganaa ee deynta ku lahaa adeerka ayuu kolba qof deyntiisa uu siinayay aabahay, ilaa intuu maaragtay deyntii magaalada Azalfi lagaga lahaa adeerka ay wada dhammaatay.
Marka waxaa jirtay deyn lagaga lahaa gobolka Alqasiim adeerka, oo Allah u naxariistee isaga iyo mowtaana iyo mowta almuslimiina jamiican. Gobolka Alqasiim caasimadiisa Breda ayaa lagaga lahaa lacagtaasi deynta ah. Hal nin oo taajira oo maaragtay ganacsada ayaa ku lahaa magaaladaasi lacagtaa kaga lahaa adeerka. Marka aabahay, buu yidhi, markii uu adeerkay ka wada bixiyey deyntii lagu lahaa magaaladayadii Azalfi, kadibna halkaa qof ayaa hadhay magaalada Breda, gobolka Alqasiim. Kadibna aabahay lacagtii mu wada haynin runtii oo mu wada shaqaynin lacagtii ninkaasi uu adeerkay ku wada lahaa, laakiin qeyb ka mid ah lacagtii intuu aabahay uu shaqeeyey uu soo ururiyey lacagtaasi ayuu qaaday, baabuur kiro ah ayuu raacay, baabuur taxi oo kiro ah. Kadibna waxa uu tegay suuq layidhaa Suuq Aljarda. Waxaa markaa halkaa dukaan ku lahaa ninkaa ganacsatada ah ee markaasi aabaha awo adeerkay, buu yidhi, ku lahaa nacamti lacagta deynta. Ninka Abu Cabdalla ayaa la odhan jiray. Dukaankiisa ayuu dadkii weydiiyey. Wuxuu yidhi: dukaankii uu lahaa Ibn Zuwayid waa kee? Markaa ninka Ibn Zuwayid baa la yidhaahdaa magaciisana, amba inankiisana Cabdalla baa la yidhahdaa, Abu Cabdalla loogu yeedhaa. Waxay dadki ku yidhaahdeen: Abu Cabdalla ma joogo dukaankiisa, laakiin gurigiisa ayuu xilligan joogaa. Marka gurigiisii ayuu wareystay oo gurigii buu tegay. Gurigii markii uu tegay, Buu yidhi aabahay. Ninkii Abu Cabdalla gurigii markuu ku garaacay wuu waayey. Xaaskiisii ayaa maaragtay, Umu Cabdalla ayaa albaabka kasoo, albaabka gadaashiisa ka hadashay. Waxay tiri, "Waayo?" Waxa uu ku yidhi aabahay, "Waxaan ahay hebel hebel, waxa aan rabaa Abu Cabdalla." Waxay tidhi, "Abu Cabdalla ma joogo hadda guriga, laakiin qadada kusoo dhawow, yani xayaaka cala alghada," ayay ku tiri. Marka Carabta waxa ay caan ku yihiin ambase dhaqan u ah in ay marti sooraan oo martida aada usoo dhaweeyaan. Markaa gabadh maaragtay deeqsiyada oo guri deeqsiya kasoo jeeday oo ku dhalatay oo ku kortay oo marka odaygeeduna uu yahay nin deeqsiya ayaa ka muuqata halkaasoo kale. Markay tidhi, "Kusoo dhawow qadada," marka laakiin hadda odaygaygu ma joogo, marka ma soo gelinayso gurigii, laakiin odaygayga haddaad soo raacdid bay ka wadaa, yacni kusoo dhawow qadada. Waqtigaasna wuxuu ahaaba waqti qada loo dhow yahay oo ilaa 11-kii barqadii ayay ahayd, buu yidhi aabahay. Marka wuxuu yidhi markuu ninkii uu waayey, masaajidkii xaafadda ugu dhawaa ayuu tegay. Masaajidkii buu iska tegay. Masaajidkii markuu tegay, salaadii duhur baa dhaweyd, sunnadii buu iska tukaday. Kadibna salaadii waa dhagtay, waxaaba loo eedaamay salaadii duhur. Duhurkii buu meesha ku tukaday. Kadibna markii uu duhurkii ku tukaday, uu sunadiisii iska sunadii duhurka kadib iska sunaystay. Kadibna waxaa soo ag fadhiistay ninkii Abu Cabdalla. Wuu gartay markaa, wuu isu sheegay. Wuxuu yidhi, "Aniga waxaan ahay hebel hebel, waxaan ahay hebel hebel walaalkii, walaalkayna wuu geeriyooday. Markaa niyahow, maxay hayday, waxaan ahay, magaranaysaa, waxaan rabaa inaan kula kulmo." Markaa wuu gartay ninkani. Wuxuu yidhi, "Soo dhawow, waana la ii sheegay," buu yidhi, "inaad qadada ku casuuman tahay xaafadayada ama gurigeyga, markaa soo dhawow." Marka xaaskiisii baa u sheegtay, isaguna xaaskii hadalkeedii buu soo xoojiyey in qadada lagugu casuumay waa la ii sheegay, waanaad casuumantay, soo dhawow. Sidii buu gurigiisii ku geeyey aabahay, buu yidhi. Ninka sheekada inooga sheekeynaya waa wiilkii uu dhalay ninkan deynta bixinaya. Marka wuxuu yidhi gurigii markii la geeyey ee la qadeeyey ee lasoo dhaweeyey ninkii martida ahaa, ayaa wuxuu yidhi majliskiisa waxa fadhiya, fadhigiisa waxa fadhiya, buu yidhi, nin oday ah oo waayeel ah oo weliba indhala, subxaan Allah. Kadibna wuxuu yidhi waxa uu fooraraa, wuu fooraraa dhulku, sidii wax dhulka maaragta uu ku foorara ayuu u fadhiyaa ninkan maaragtay indhahala, laakiin wuuna dhegaysanayaa, buu yidhi. Kadib ninkii si fiican baan isugu sheegay, "Waniyahow, anuu hebel hebel baanahay, walaalkay hebel hebel ee deynta aad ku lahayd waa uu geeriyooday oo wuu dhintay. Marka waxaan kuu sidaa lacagtan." Lacagtii oo bushqadaysan oo bushqad ku jirta ayuu u dhiibay. "Lacagtan ayaan kuu keenay. Lacagtani waa lacagtii deynta ee aada walaalkay ku lahayd, qeyb kamida weeyaan. Deyntii weli maan wada bixin oo weli maaragtay waan ku hawl jiraa, hawsheedaan ku jiraa, laakiin qeyb kamida weeyaan qeybtani. Waxaan rabay qeybtan inaad sii qaadatid oo aan kuu horkeeno, kuuna sheego walaalkayna inuu geeriyooday, aniguna inaan bixinayo deyntiisii oo ku hawsha aan ku jiro, ee inaad noo dulqaadatid oo aada noo samirtid unbaan kaa rabaa." Halkaa markii arrinku uu marayo, odaygii fooraray ee indhaha la-ah ayaa madaxa hal mar sare u qaaday. Wuxuu yidhi, "Warniyahow, ninkan walaalkii u dadaalaya ee u miciinaya walaalkii ee walaalkii caawinaya oo geeriyooday oo ka bixinaya deynta oo kaaga yimi magaaladii Azalfi, kaaga yimi ilaa halkan Bireeda, waxa aad samaysaa iska saamax lacagta intii ku hadhay, iska cafi," ayuu ku yidhi odaygii indhaha la-aa ninkii wuxuu yidhi deynta la siinayay, lacagta la siinayay. Kadib ninkii wuxuu yidhi, "Maya, ma cafinayo mana ka saamaxayo. Haddii hal sharad aan leeyahay, sharadkayga hadduu ii oofiyo mooyaane, haddii kale ma ka saamaxayo." Waxaa lagu yidhi markaa, "Sharadkaagu muxuu yahay?" Wuxuu yidhi hal mar intuu lacagtii soo tuuray, uu kusoo tuuray, buu yidhi aabahay ninkii markaa yacni deynta siday, lacagtii siday, intii lagu soo tuuray ayaa wuxuu yidhi, "Haddii aanad intanna qaadin oo aanad qaadan, ma cafinayo. Deyntii oo dhanna waan ka wada cafiyey, lacagtana ma qaadanayo, lacagtana u celi, caruurtiis waa ka faa'iidaystaan, aniguna waan ka wada cafiyeyba deyntii walaalkaa, waxba maaragtay kama idinkama rabo, walaalkaa waan ka cafiyey." Allahu akbar. Halkaasi ayuu deyntii lagaga wada cafiyey marxuumkii markaasi ninka lacagta sida walaalkii ahaa Ilaahay baa maaragtay insha Allah marxuum waxaa la yidhaha insha Allah haddii Ilaahay mar walba naxariistiisa lagama quusanayo, mar walba Ilaahay gaal iyo islaamba ugu naxariista, waa raxiim iyo raxmaan Ilaahay subxaana watacaala. Marka waxa weeyaan sidaas markay sheekadu ay marayso, ninkii lacagtiisii baa loo wada celiyey. Lacagtiisii markii loo wada celiyey, uu yidhi maya qaado iyo maya qaadan maayo, haddaanad qaadanin ma waan cafinaya walaalka haddaad qaadatid lacagtii. Sidii buu lacagtii ku qaadatay. Wuxuu yidhi walaalka waan cafiyey, waanan saamaxay, deyntii waan ka cafiyey. Ninkii isagoo faraxsan lacagtiina sida ayuu soo noqday magaaladiisii Azalfi buu kusoo noqday. Maalintii dambe habeennimadii markuu gurigiisii yimi wuu iska nastay. Subaxnimadii dambe salaadii fajirka markuu kasoo baxay ayuu ku garaacay gurigii walaalkiisi, gurigii walaalkii uu maaragtay ka geeriyooday ayuu wuxuu ku garaacay xaaskii walaalka iyo weliba maaragtay iyo caruurtiisii yaryareed ayuu ku garaacay albaabka. Xaaskii walaalkii uu qabi, yani uu ka geeriyooday, ayaa ku tidhi: "Allah yaxayiik, Ilaahay maaragtay ha kusoo dhaweeyo oo wayiscidak, Ilaahay ha kaa farxiyo oo wayubaarik fiik, oo ha ku barakeeyo." Waayo buu yidhi, maxaa yani maxaa dhacayo? Dee ducada aadka u fara badan oo xaddhaaf u badan marka uu maqlay buu yidhi: "Maxaa ish cindik, maxaa jira?" Markaasay ku tidhi: "Xalayto waxaan arkay ru'ya, riyo ayuu iigu yimi walaalkaa," oo marka iyada odaygeedii ah. Riyadaasina wuxuu igu yidhi: "Waxaad igu salaantaa walaalkay, Ilaahay subxaanahu watacaala cadaabta ha ka furfuro siduu aniga cadaabta iiga furfuray. Shalayto ayaa laysoo daayey walaalkay oo layga soo daayay cadaabtii. Walaalkay waxaad ku tidhaahdaa waad mahadsantay, Ilaahay isagana cadaabta aakhiro Allaha ka furfuro oo ah maaragtay Ilaahay ha ka badbaadiyo. Aniga xalayto ayaa laysoo daayey, sidaa ugu sheeg." Laa ilaaha ila Allah. Shalaytadan uu leeyahy waa laysoo daayey waa markan ninkii uu yidhi: "Lacagta kaama rabo, intana cesho, walaalkaana waan cafiyey." Deyntii ugu dambeysay ee ninkan marxuumka lagu lahaana way ahayd. Markii sidaa looga cafiyey ayaa isagana naartii laga soo furfuray. Yaa Allah yaa kariim, yacni waxa weeyaan arrin cajaa'ib ah. Kadibna ninkii waxa uu sameeyey, lacagtii intii hadhsanayd ayuu siiyey zawjadii uu ka dhintay walaalkii. Wuxuu ku yidhi: "Caruurtaada lacagta maaragtay ka faa'iideysta oo adigii caruurtaadu maaragtay qaata." Waa lacagtii uu ninkii soo celiyey. Allah subxaanahu watacaala khayr ha siiyo walaalkaasi. Waa walaal garab u ahaa walaalkii, khaasatan markuu geeriyooday. Dabcan walaalka amba qofka ehelkaaga garab iyo gaashaanba inaad u noqotid, isagoo dhintay iyo isagoo noolba waa la isu baahan yahay. Ta kale oo faa-iidada ugu muhiimsan ah waxa weeyaan, dhammaanteen deynta waynu fududaysanaa. Deyntuna waa wax aada iyo aada iyo aada u culus oo maaragtay aakhiriya adduunyaba dhib badan, aakhirana ha ugu badnaataba eh. Marka Ilaahay subxaanahu watacaala dhammaanteen waxaan Ilaahay inooga baryayaa inuu Ilaahay deynta inaga soo wada ururiyo, oo Ilaahay subxaanahu watacaala kuwii ka baxa deynta inaga dhigo, oo Ilaahay subxaanahu watacaala ina wada kala cafiyo, oo Ilaahay subxaanahu watacaala arsaaq xalaala oo duyuunta laynagu leeyahay inu iskaga bixino Ilaahay ina siiyo, oo Ilaahay subxaanahu watacaala cadaabta aakhiro inaga furfuro, oo Ilaahay inaga najeeyo, oo Ilaahay xubnaheena oo dhan maaragtay iyo jidhkeena oo dhan cadaabta uu ka xarimo, oo kuwii jannada gala ee kitaabkooda yamiinka laga siiyo, midigta laga siiyo Allah inaga dhigo, inaga iyo waalidiinteenna iyo muslimiinta oo dhanba, alaxyaa minhum walamwaat, kuwooda geeriyooday iyo kuwooda noolba, inaynu Ilaahay subxaanahu watacaala meelsan aakhiro iyo adduunyaba Ilaahayna wada geeyaynu Ilaahay ka baryaynaa. Runtii qisadani qalbiga ayay taabanaysaa. Waxaan jeclaystay in aan idinla wadaago aniga oo naftayda iyo idinkaba runtii waana uga dhigaya. Intaynu ku kulmi doono barnaamijyo kale iyo qisas kale, Khayr iyo barwaaqo aan dhammaan baan Ilaahay idinka rajaynaya biidni Illaahi tacaala. Waxaanan idinka codsanayaa maaragtay maraakiska iyo madrasadaha Qur-aanka ee aan soo geliyo, ay kamid tahay madrasada halkan ku qoran, Madrasatu Sawt Alxaq, dhammaantood waa online. Marka ka faa'iideysta biidni Illaahi tacaala, meel walboo daafaha dunida kala joogtaan, idinkoo isticmaalaya aaladaha internetka iyo WhatsAppka, insha Allah. Khayr iyo barwaaqo badan baan idiin rajeynaya baan idin leeyahay walaalayaal. Waxaan idin leeyahay fi amaan illah, astawdactukum Allah aladi laa tadiic wadaa'ic. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Subxaanaka allahuma rabbana wabixamdika, ashhadu ana laa ilaha ila anta, astakfiruka waatuubu ilayk.
قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: مثل الذي يقرأ القرآن وهو حافظ له، وفي رواية وهو ماهر به، مع السفرة الكرام البررة. Qofka Qur-aanka Kariimka ah akhriya isaga oo Qur-aanka akhriskiisa iyo xifdigiisaba ku fiican, waxa uu la gelayaa jannada malaa'igta. Allah subxaanahu watacaala qiimahaasi ayuu siiyey qofka Qur-aanka barta. Haddaba fursadan ka faa'iidaysta oo kusoo dhowaada Madrasad Sawt Alxaq litaxfiid alqur'aani alkariim. Taleefon nambarka oo WhatsApp ahna waxaa ku arkaysaan shaashadda.